Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayga ugu waaweyn: Dhacdo kale oo cabsi ku beertay shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa mar kale laga soo wariyey magaalada Muqdisho, kadib markii xaletole lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho laba caruura. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ninkii ka dambeeyey dilka caruurtii lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Waxaa sii xoogeysanaya cabsida ay qabaan shacabka iyo wadayaasha mootobajaajta ee ku nool magaalada Muqdisho, kadib markii ay kordheen falalka ay geysanayaan ciidamada dowladda oo rasaas ku furaya mootobajaajta isticmaalaysa waddooyinka Muqdisho, isla markaana dhowaan rasaas ay fureen ciidamada dowladda ay waxayna ka soo gaartay dad shacaba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkayga, hase ahaatee